Waxaa hoolka jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay laba buug oo uu qoray qoraa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi oo ka kala hadlaya taariikhdii asxaabtii rasuulka, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, iyo buug kale oo ka hadlaya arrimaha qoyska. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay buugaagtani ka soo qayb galay aqoon-yahano, qoraayo, mas-uuliyiin ka socota dowladda, ardayda jaamacadda Golis University iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horey munaasabadaasi ka hadlay Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi oo ah qoraagii isagu qoray labadan buug.
Saxaabi anigoo yar oo aan islaamka weli soo gelin, saxaabi la dilayey oo reerka iyagu intay isugu tageen googoynayeen baan sidaas u daawanay. Mar alla markuu qalbigaa saxaabigaas igu soo dhacdo aan u hiilin lahaa oo aanan u hiilin, koomaan iska galaabiyo anoo meel iska jiifa arka. Qaybta ugu dambaysa waxa weeyaan lamaanaha muxuu u sidaa? Lamaanaha kow wuxuu u sidaa buugga waxaa la Liibaanta Qoyska. Waad dareemaysaan magaciisa. Wuxuu ka sheekaynayaa reer bilow ilaa dhammaad, aabbaha, hooyada, ilmaha, deriska, adeerada, awowga, reer barwaaqaysan. Laakiin magaca waa laga dhabayn karaa. Marka magacu leeyahay Liibaanta Qoyska wey. Liibaanta qoyskuna waxay ka bilaabanaysaa magaca. Saamayn buu ku leeyahay mar walba wax walba. Waad ogtiin arrintaas. Waxaa la oday wadaad meel maraya wuxuu soo arkay ilmo xaafad joogo aad ay uga muuqato oo wasakh iyo boor iyo dusha ka saaran tahay. Wuu iska dhaafay. Deedna wax yar markuu sii soconayay oday baa ka hor yimi, wuxuu yidhi: "Wareedha, magacaa?" Suyirni oo Boorlaa lay dhahaa. Wuxuu yidhi: "Wallahi ilmahaan soo maray aabbahood waa tahay, aad baa isugu akaydeen adiyo carruurtiiyo magaca." Macnaha waxaan ka wadaa magaca Liibaanta Qoyska wuxuu xambaarsan yahay family ay magacu sidaas dhabka yahay. Wuxuu u sidaa aabbaha iyo hooyada iyo lamaanaha inay isla tashadaan, iskaashadaan, taasayna wax ku gaarayaan, noloshoodana wax kaga dhalinayaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka soo qayb galay munaasabaddan lagu soo bandhigay.
Waxaan u malaynayaa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi, waxaan filaynaa inaanad dareemin inaad qariib tahay. Magaaladaadii baad joogtaa, waddankaagii baad joogtaa, jaamacaddaadii baad joogtaa. Waxaan adna ku leenahay soo dhowow.
Dhibaatada jirtaa waxa weeye maanta dad badan oo qorayaala waynu haynaa, laakiinse waxa weeye akhristayaashii ayaad moodaa inay aada iyo aada u kooban yihiin. Waxaa isweydiin la markaa sidee baa markaa qoraalkan iyo dadkan badan ee soo kordhaya ee wax qoraya sidee bay ula jaan qaadi karaan, ma garanaysaa, maaragtay dadkii akhrisanayay? Taas waxay u baahan tahay baan filayaa in bal qiimeyn la sameeyo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.